Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijkeena Xogta iyo Xaqiiqda oo aan idinkugu soo gudbin doonno xogihii ugu dambeeyey ee dhulka Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo ku dhawaaqday kacdoonkii ugu cuslaa oo ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib toogashadii Dable Ceydiid oo horay u dilay, Allaha u naxariistee, Wasiir Siraaji. Waxaan soo gudbin doonnaa hanjabaado culus oo ay jeedinayaan ragga iyo haweenka ka soo jeeda qayb ka mid a beelaha Habargidir.
Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caalamaalno. Caydida 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aananayn. Annagoo naagaa qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee.
Inaysan ahayn cadaalada ogaaday Farmaajo, wouna saxiixi waayey, wouna ka gaabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud cidda la yidhaha Habargidir iyo Eelaay iyo Raxanweyn buu is ag dhigay, Raxanweynowna qaatay.
Wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo laga soo sheegayo qaybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, Macwiisle iyo ciidanka xoogga dalka oo kusii siqaya deegaano hor leh, Al-Shabaab oo la warinayo inay isaga baxeen aagga Masaajid Cali Gaduud kadib duqaymo culus oo halkaasi ka dhacay, aabba Soomaaliyeed oo isku daldalay magaalada Hargeysa sabab la yaab leh awgeed, iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo qaraxii dhowaan ka dhacay Jalalaqsi oo khasaare xooggan geystay. Axmed Madoobe baaq culus ayuu u diray guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed kadib qaraxii gilgilay magaalada Kismaayo iyo weerarkii lagu qaaday Hotel Tabakal. Guud ahaanba xogahaasi muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena Shacabka Tube, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay oo aad ku mahadsantahay la joogitaankaaga, like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Oktoobar sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Beesha Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr, ayaa waxa ay ku dhawaaqday kacdoon ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan saxiixay dilka Dable Ceydiid oo ahaa nin horay u dilay, Allah u naxariistee, wasiirkii howlaha guud iyo guriyeynta dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ra-iisul wasaaraha ka ah Xasan Cali Khayre 2017-dii. Beesha Cayr ayaa tilmaamay in dilkaasi si kasta uusan u dhicin oo uu u dhacay si kama, islamarkaana ay aada uga xun yihiin sida ay wax u dhaceen. Beesha Cayr ayaa waxay uga dhawaaqeen Guriceel iyo weliba Dhuusamareeb in ay aarsan doonaan oo ay dili doonaan dad ku hayba Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay hadalka u dhigeen, iyaga oo ugu baaqay dadka ku matala siyaasadda inay isaga soo baxaan dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta la yaab kale ee taagan waxay tahay in dadkan oo haween u badan ay leeyihiin hubkeena ayaan qaadanaynaa, waxaana cadaalad aan u raadinaynaa wiilkeenii Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay dilkiisa. Dable Ceydiid maxkamadda ciidamada ayaa ku heshay horaan in falkaas uu geystay weliba si kas ah, islamarkaana dilkiisa toogashada waxaa ka meermeeray madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka baqay in dowladdiisa saameyn xooggan ay ku yeelato, islamarkaana kacdoono lagu abuuro. Laakiin hadda waxaa muuqanaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wixii uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud uu qaatay, islamarkaana go'aankaas dadka intooda badan ay ku sifeeyeen inuu ahaa go'aan geesnimo leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay inkaar iyo aflagaado isugu dareen, islamarkaana waxay tilmaameen inuu ka shalaayi doono waxa uu ku dhaqaaqay. Sidoo kale odayaasha beesha Cayr oo maalin ka hor iyaguna kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa hanjabaad culus usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Askar iyo saraakiil ku jira dowladda oo isla beeshan ka soo jeeda ayaa ku hanjabay inay u daadan doonaan Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay gacanta ka soo qaban doonaan oo ay villada ka soo saari doonaan.
Abgaal iyo Eelay hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caalamaalno. Caydida 5 sano naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aananayn. Annagoo naagaa qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee. Ragga la qabo annaga mabana matalaanba.
Waa taqaanaa dadkaad eedaas ka gashay Dhuusamareebna annagoo gabdhaha wiilasheennan qofka iyo qolobka u dhiibaynaa. Habargidir waxaan u sheegayaa nin walba.
Haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin.
Cadaaladaan rabnaa annaga, cadaalad. Annaga cadaalad haddii aan weyna, gacantana ku raadinayna cadaaladda. Ma la isbaryaayo meeshaanayto, cid walba 4.5 ay ku joogtaa.
Meeshaan waxaan ka caddaynayaa Caydiid inuu dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Cid kale nagama dilin, waxaa dilay Xasan Sheekh Maxamuud. Asagaa saxiixay, asagaa bixiyey. Dowladdii ka horraysay, xukuumaddii Xasan Cali Khayre, waa u haliili weysay, xakunna way ku weysay inay xakunka la xakumay oo lagu xakumay toogashadana inaysan ahayn cadaalada ogaaday Farmaajo, wauna saxiixi waayey, wauna ka gaabsaday. Xasan Sheekh Maxamuud cidda la yidhaha Habargidir iyo Eelaay iyo Raxanweyn buu is ag dhigay, Raxanweynowna qaatay. Habargidir, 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 waxaan u sheegayaa nin walba oo madaxa oo Habargidira oo xil hayaa, xilka ha ka taga, xil ma hayee. Annaga waxay noo yihiin nimanka Habargidir oo xilka saaka haya oo Xasan Sheekh Maxamuud la jooga, naaga la qabay agtanada ka yihiin, naaga la qabay agtanada ka yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud Caydida isagaa dilay, asagoon xakunkiisii ousa cadaalad ahayn oo cadaalad darro yahay ayaa habeen hore lala baxay. 9 saac habeenimaa lala baxay, god loo soo diyaariyaa lagu riday, ayadoo jawaankii ou ku xiran yahay madaxa loo geliyey oo uu gacmaha ka katiinadaysan yahay ayaa god lagu riday, dhiiggii oo ka falaq leh. Qof maydkiisii aragta lama arko, qof geeridiisi iyo noloshiisii aragta lama arko. Raxan weynaa la baxda, waa been. Xasan Sheekh Maxamuudaa bixiyey, cid aan Xasan Sheekh Maxamuud hayno ma bixin. Asagaan ka rabnaa. Haddii cadaalad ou Caydiid heli waayana, Galgaduud Habar Gidirta deggan oo Raxanweynta iyo Abgaal Wacaysle ay ku dhex nool yihiin aa u dhimanaya, waa loo usduugayaa. Ballan weeye, ballan inaan Raxanweyn Dhuusamareeb ku ganacsan, Abgaal iyo Dhuusamareeb inaysan ku ganacsan Raxanweynba waa ballan, oo habeen kasta mid mayda derbi laga soo bixiyo. Ogaaw Xasan Sheekh Maxamuudow, Caydiid diyadiisii oo laba jibaarana ku baxday. Aamusa. Caydiid diyadiisii oo laba jibaaran baa ku baxday inta la raadinayey oo la goobayey. Odagii dhalay Wasiir Saraaji, Allah u naxariistee, wuxuu qaatay duug iyo rag karfan, ayadoo loo wada intii kale oo odayaal la keenay oo maalin kasta diyaarada lagu keeno oo ilmahooda la biilo oo wada hadal ka socda. Xasan Sheekh Maxamuud bixiyey. Xasan Sheekh Maxamuudow, bixinta aad Caydiid bixiday, hadda inaad xilka isaga tagtaa kuu dhaanta.
Hayaa Caydiid inuu ku dhintay cadaalad darro. Dowladdii federaalka hore oo Farmaajo ayaa u haliili weysay. 5 sano ayuu xirnaa. Cadaalad darrada lagu dilay waa in laga dhiidhiyaa. Haddaan leenahay aqalka sare, haddaan leenahay aqal hoose, oon nahay gabdhihii Cayr, bannaankaan taaganna. Ragga la qabo annaga mabana matalaanba. Caydiid waxaan u baahannahay in noola saaro cadaalad. Weliba waxaa noola saaraa Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga wax kale uma baahnin. Caydiid cadaaladu u baahan yahay, waayo maana arag geeridiisii iyo noloshiisa midna maana arag. 5 sanuu naga xirnaa oo nooga jiray god, oo intaas dowladdii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud ka horraysay Farmaajo ay u heliili weysay. Maxkamad la soo saaray oo la celiyey oo markhaati ay lahayd oo shuuta xataa intuu ka hadla uu yidhi dilku kuma dhicin kas ee kama uu ku dhaca oo dib loo isku noqdo. Intaas waxaa la sugaaya bahalkii diyadiisa inta ka badan ayay naga qabaan Eelay oo loo geeyey. Soomiina garan annaga ninkaas kas kumuu dhiman, kama uu ku dhintay, laakiin annaga Caydiid waxaa naga dilay Abgaal, weliba Wacayslaa naga dilay. 4.5 meel kasta lagu degan yahay, waana isla degannaha Galmudug. Haddaan nahay annagu bahalkii Abgaal iyo Eelay, hadda haddayna ka bixin Dhuusamareeb, ballan waxaan ku qaadna annagoo naagaa inaan dilno oon layno, oon layno. Ballanaan ku qaadno inaan layno oon isgacanteenna ku caanamaalno. Caydiid 5 sanuu naga xirnaa, aana noloshiisa iyo geeridiisa aanayn. Annagoo naagaha qoryaha qaadanayna, ragba ma qabnee, annagoo naagaha qaadanayna qoryaha. Ballan waa inaan iska celinno. Waa in cadaalad aan helnaa. Dowladda federaalka waa inaan cadaalad ka helnaa, midda Galmudug waa inaan cadaalad ka helnaa. Aqalka sare iyo aqalka hoose maba qabnaba, waa naagihii Xasan Sheekh Maxamuud.
Meeshaan wiilkii aan shareecada Islaamka lagu dilin oo odaga Xasan Shuuqoo kalabka oo maaragta oo qashay ayaan ka doonaynaa. Habar Gidirow raadsaday oo raadinayaa, macnaha ko raadsaday. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la is yaqaanaa.
Ninkii aad ka dishay, saaxiib, dadkii aad ka dishay waa dadkii Koofiyo Dhuublan magac baxay. Aad gobodfalkaas ku samaysay, sharci gaalo iyo sharci muslimna kuma aadan dilin. Madaxweyne nooma tihin, nacalad baa kugu taalle. Waxaan kuu sheegayaa, wejiga aad ka raadsatay Raxaweyn ayadoo ha ku anfacdo.
Xiisad dagaal oo hor leh ayaa laga soo sheegayaa meelo badan oo ka mid ah Hirshabeelle iyo weliba Galmudug. Aagga Masaajid Cali Gaduud, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay isku fidinayaan meelo hor leh, halka Al-Shabaab la wariyey shalay gelinkii dambe inay isaga baxeen inta badan Masaajid Cali Gaduud oo ay difaacanayeen kadib weeraro xagga cirka ah oo ay la kulmeen, kaasi oo khasaare xooggan ay ka soo gaartay. Xogaha halkaasi ka imaanaya waxay tilmaamayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda inay doonayaan saacadahan soo aadan inay xaqiijiyaan qabsashadooda rasmiga ah ee Masaajid Cali Gaduud oo ay Al-Shabaab ka difaacayeen Aadan Yabaal, Ronirgood iyo weliba deegaano kale. Al-Shabaab, dadka siyaasadda iyo amniga aadka ugu takhasusay waxay aaminsan yihiin haddii ay waayaan Masaajid Cali Gaduud in micnaheedu ay tahay in Al-Shabaab aysan sii difaacan karin guud ahaanba gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay isaga bixi doonaan. Taasna micnaheedu waxay noqon doontaa haddii Al-Shabaab furmo dagaal oo culus ay uga furan yihiin gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud inay isaga bixi doonaan dhulka Hawiye oo ay meelo kale raadsraadsan doonaan. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhowaan sheegay in Al-Shabaab ay diyaariyeen qorshihii ay uga guuri lahaayeen maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba maamulka kale ee Koonfur Galbeed, islamarkaana wuxuu tilmaamay in maamulada qaar ee dalka ay noqon doonaan maamullo saldhig u noqda Al-Shabaabka ka soo baxsanaya halkan. Waxaana Al-Shabaab saacadihii aynu ka soo gudubnay laga dilay amiiro iyo xubno badan oo iyaga ka tirsan oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in duqeymo lagu laayay, kadibna waxaa laga qarxiyey laba baabuur oo waaweyn oo kuwa xamuulka qaada ah oo ay u soo wadeen deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo dagaal uu ka socdo, islamarkaana ay doonayeen inay halkaasi ku qarxiyaan, laakiin waa laga hortegay oo diyaaradaha Turkiga ayaa qarxiyey. Aabba Soomaaliyeed ayaa waxa uu isku daldalay magaalada Hargeysa hal sabab oo la yaab leh darteed. Xildhibaan Axmed Dirir Cali oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa golihiisa iyo warbaahinta la wadaagay dhacdo aad u xanuun badan oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Xildhibaanka ayaa sheegay in xaafadda Jigjiga Yar uu isku daldalay aabe ay soo wajahday daruuf adag oo nololeed, islamarkaana iska bixin kari waayey kirada iyo nolosha gurigiisa. Nin ayaa isku daldalay Jigjiga Yar oo xarig isku xiray. Waan baaray oo dadkii baan waraystay bal sababta ka dambaysa inuu isdilo. Dadkii xaafaddu waxay ii sheegeen inuu ahaa aabe haysta carruur badan, waqtigana uu ku adkaaday. Aabbaha isku daldalay Jigjiga Yar ayaa muddo bilaa shaqo ahaa, isaga oo ugu dambeyntii xamili kari waayey nolosha adag ee lasoo daristay, ayuu yidhi. Waxay ii sheegeen inuu bixin kari waayey lacagtii kirada guriga oo loo qabsaday iyo masaariiftii ciyaalka oo uu noqday qof bilaa camal ah, sidaasna uu isku dilay, noloshana uu isku dhaafiyey, ayuu yidhi. Arrintan ayaa kuugu filan xaaladda dhaqaale halka ay marayso iyo dadka muwaadiniinta ahaa marka ay kirada iska bixin kari waayaan ee carruurtooda biila kari waayaan inay isdaldalaan. Isagoo tilmaamay xildhibaanka in tani ay muujinayso in Somaliland meel khatara ay kusii socoto, loona baahan yahay qaybaha kala duwan ee dadka reer Somaliland in ay fahmaan in arrintan laga garaabo. Faahfaahin dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxii dhowaan ka dhacay Jalalaqsi. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimu oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ka hadlay khasaaraha weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, halkaas oo weerar ismiidaamina uu ka dhacay toddobaadkii hore. Macalimu oo gaaray degmada Jalalaqsi ayaa sheegay in guryo badan uu dumiyey qaraxii Al-Shabaab ay doonayeen inay ku burburiyaan buundada degmadaasi. Halkan 30 qof ayaa ku dhimatay, 19 kale dhaawac ayay ku noqdeen qaraxaasi. Halkan cisbitaal fiican ma laha, dadku waxay u difaacayeen buundada oo gaariga qaraxa ah loo waday, sidaa ayay dhibaatada isugu dhigeen. Xildhibaanka ayaa sheegay in qaraxaas ay buundadii loo waday ka badbaaday, balse uu burburay marka la fiiriyo dhul aad u baaxad weyn oo la xiriira guryo iyo goobo ganacsi. Dadkan cadowgoodii ayaa sidan guryaha uga baabi'iyey. Waxaan maamulka degmada ka codsanayaa in dadkan aan beelo loo kala fiirin ee Shabaab loo midoobo.
Halkaas cadow ayaana dalka xilligan ay ku habboon tahay, uu yidhi, in dagaalkiisa laga dhabeeyo oo cid kale qabiil aan loo eegin. Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna, waxa uu ka hadlay hal fariin oo dagaal la xiriirta oo uu diray Soomaaliya guud ahaanteedba iyo ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa si kulul uga hadlay dhowaan weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Tawakal, kaasi oo ismiidaamin ku bilowday kadibna mid toos ah isku bedelay kadib markii rag ka tirsan Al-Shabaab ay gudaha u galeen hotelkaasi. Axmed Madoobe ayaa waxa uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana maamulka Jubbaland uu qaadi doono weeraro aargudasho ah oo uu tilmaamay in diiradda lagu saari doono sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Jubbaland. Sidoo kalena madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa tilmaamay ciidamada Jubbaland inay yihiin kuwa la isku haleyn karo oo aad iyo aad kalsooni loogu qabo, islamarkaana wax ka qaban kara xaaladaha adag ee Jubbaland ay ku hayaan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Barnaamijka Xogta iyo Xaqiiqda ayaad ku daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanideen.